Iyadoo sanadihii dambe gebi ahaanba uu si rasmiya isu bedelay labiska ragga, ayaa haddana dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada tan Nairobi waxay u muuqdaan kuwo si gaar ah uga bedelan labiska dhalinyarada kale ee ku nool magaalooyinka kale. Ayaan Maxamuud Cadde ayaa warbixin xiise leh inooga diyaarisay arrinkaasi.
Inta badan dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa dagaaladii Soomaaliya kadib waxa ay wada yimaadeen dalkani Kenya, ayagoo markaasi ay la kulmeen xirashada dharkii Soomaaliya kuwa ka bedelan. Qaar badan oo dhalinta ka mid ah ayaa ayagu la yimid dhiseeno cusub, islamarkaana lagu aqoonin dadka Soomaaliyeed. Arrinta xirashada dharka cusub ay la yimaadeen dhalinta ayaa waxaa aad uga hadlay culimadiinka Soomaaliyeed iyo waalidiinta ku dhaqan xaafadda Islii. Hase ahaatee, haatan waxaad xaafadda Islii ku arkaysaa in dhalinyarada ay aad ugu soo noqdeen dharkii hore ay Soomaaliya ku xiran jireen. Mar aynu gaarnay xaafadda Islii ayaa odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed STN uga warbixiyeen haatan sida ay yihiin dhalinyarada Soomaaliyeed iyo weliba isbeddelka hore ee jiray.
Quruxdii hore bedelayso, foolxumadii hadda qurux ka dhiganayso, ama sarwaalka hadda markay masaajidda galaan oo kale dabadooda la arkaya oo kale. Waxaan leeyahay dhalinyaro inay dhaqankaas beddesho, dhaqankii hore ee Soomaaliya islaamka iyo diinta islaamka qabto inay ku dhaqmaan yaan maaragtay dhalinyarada aad aad iyo aad ugu boorinayaa.
Lebiska hadda horaan horta ay ku labisan jireen waa lebis aan caadi ahayn, balse hadda lebiska hadda ay qaadanayaan oo dhalinyarta ay wataanna waa lebis maasha Allah, hataa waalidiinta ay jecel yihiin, sida like me shatigeyga oo arkaysa hadda salaada haddaan tukanayo dhabarkii lama arkayo, balse horaan sidii aan ku dhaqan jirnay waan iskala wada dhaafnay, waalidiinta way noo duceeyeen.
Dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku dhaqan xaafadda tan Islii ayaa intooda badan isticmaali jiray labis aan Soomaalida lagu garan. Hase ahaatee, arrintaasi waxaa kala tiri waalidiinta Soomaaliyeed iyo weliba culimadiinka ku dhaqan xaafadda tan Islii. Intooda badan waxa ay qaateen waalidiinta hadalkoodii. Haatan waxaa soo noqday labiska lagu yaqiino dhalinyarada Soomaaliyeed ee caadiga ahaa. Ayaan Maxamuud Cadde, wararka STN.